Xildhibaanada iyo senatarada sharafta badan ee anagu guddoonka xagga xafiiska fadhino ayaa waxaa noo yimaadeen xildhibaano ka tirsan golaha ayaa noo yimid, hal codsi ay noo soo jeediyeen. Anigoo runtii aad iyo aad wanaag u jecel mar kasta maaragtay golahan inay ahaadaan gole si degan oo sharaf badan u shaqeeyo, iyagoo waajibaadkooda gudanayo, dastuuriga gudanayo, degenaansho badan u socdo. Anigoo aad u jecel baarlamahan waxooga oo maaragtay arrimahan sharafteena ku fiicnayn iskaga dhacayeen. Marka hal codsiyaan jeediyaan rabnaa inaan idin soo jeedino, magaca guddoon ahaan idinku soo jeedino. Marka maaragtay mas'uuliyiinta dhexdooda mase golaha dhexdooda mase ummadda markay mas'uul tahay, marmar waxaa la qaadanayaa arrin uga adag ayaa la qaadanayaa. Marka sidaa daraaddeed maanta waxaan idinku codsanaynaa xildhibaanada soo jeedintoodii inaan maaragtay aan ogolaano, oo maaragtay haddii dad wanaagooda kale kula yimaadaan inaad tixgeliso aad ay u fiican tahay. Marka xildhibaanada waxay codsadeen, xildhibaanada walaalaheen oo buuqsanaa oo maantana maaragtay wixii aan isleeyaa lagu gudbi, haddana hooga maanta aan u jeeday meesha nagu soo kusoo noqotay, yacni in akhyaartooda is arkeen in maanta maaragtay shirka golaha maanta dib loo dhigo. Baarlamaanka sidiis waa furan yahay, waa soconaya insha Allah sida maaragtay sida qabo, laakiin maanta codsigaas ay noola yimaadeen, insha Allahu maanta oo Isniin ah ilaa Talaado in arrintaas naga dhammaato.
Maxay sheegteen? Maxay sheegteen? Waxay sheegteen sheeg hadda. Maxaa dib loogu dhigaa? Maxaa la sheegay?
Wixii ka dambeeyena insha Allah waxaan rajaynaynaa howlaha baarlamaanka inay sii socon doonaan. Marka baarlamaanka ma xirmi doono, baarlamaanka waa socon doonaa, laakiin waxaan rabnaa walaalahan inaan wada hadalno, waxay tabanayaan, waxyaabaha maaragtay dhibka keenayo inaan ka dhegaysano. Marka saas maanta inaad nala qaadatiin oo maanta fadhigaan dib u dhigno aad aysan codsanaya walaalaha sharafta leh inaad nala qaadatiin waa hal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play.